Balse waxaa laga odhanayaa, sababta ugu weynaad arooska u timaadeen maxay tahay? Iyaguna ma oga in iyaga isgaadgaad lagu hayo. Intaa kabacdi daro habeen bay noqonaysaa, qof walbana gurigiisu kala tegayaa. Waxaynu ogaanaynaa atooraheenu inuu rabay inuu dib ugu laabto tuuladiisa, balse markuu bartay atiriishadeena wuxuu go-aan ku qaatay inuu Haydarabaad iska joogo. Isaga iyo saaxiibkiisna waxay go-aan ku qaadanayeen inay u guuraan guri u dhow atiriishadeena iyo saaxiibadeed. Kulmayeen atiriishadeena iyo saaxiibadeed, waxayna ka codsanayeen inay caawa israacaan oo ay jawi soo wada qaataan. Intaa kadib muuqaalkeenu wuxuu isku jaraya iyagoo jooga clubka, balse waxaynu arkaynaa in atooraheena qalbiga zaa'id looga jabiyey, isaguna isku daldalaya khamri fara badan. Sababtuna waxay ahayd wax yar ka hor markay imanayeen clubka, waxaynu arkinkii atooraha noo ahaa qalbiga zaa'id uga jabaya, hadda ka horna gabadh baa ku daadisay. Nafkii qof walba wixii xalay dhacay wuu iska ilaawaya, halka aanu atooraheenu weli is dhiibin. Wuxuuna iska tegaya shaqadiisa. Isagoo shaqadiisa iskaga jira ayaa waxaa soo wacaysa atiriishadiina, waxayna u sheegaysaa inay maanta casuumtay shaqaalaha xafiiska, waxayna ka codsanaysaa inuu u keena qadada maanta maadaama isagoo meesha ka shaqeeyo. Intaa balse hal mar xariifkii ku wareegi jiray atiriishadiina ayaa wuxuu ogaanayaa in cuntada ay cunayaan laga dalbay nafarkii ay wada xifaabtan jireen shirkadiisa. Kadib dadkii oo dhan wuxuu ku odhanaya si uga naxso, "Hey, stop cuntada!" Qada la-aan buu dhigayaa.